Munaasabaddan lagu soo bandhigayay qalabka isgaadhsiinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Wasaaradda Isgaadhsiinta, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale iyo weliba mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda, waxaanay ka warameen qalabkani iyo weliba faa'iidada weyn ee qaranka ugu jirta.
Maanta aada aan ugu faraxsanahay inaanu halkan kusoo daahfurno himilayn dheer aan wasaaradda gudaheega howl badan naga gashay, oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 waddanoo naga horreeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamulaysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso, ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa kasoo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, TV-yada laga hadlaa, toddobaadkan u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers kasoo istaago banaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa, qalabkaanu geenaynaa, oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday. Haddii qofka eedeynaya aanu caddaynu hayna, isagaa tallaabo laga qaadaya. Waxa ayanu laska eedeynaya maanta dabadeed.
Waa soo dhaweynaynaa dhammaan madaxda sharafta leh qaranka ee maanta usoo horay inay ka qayb galaan ba wasaaradda kala qayb galaan daahfurka barnaamijkan. Taasina waxay kutusaysaa qiimeynta kasoo qaybgalkiinu, qiimeynta aynu qaran ahaan qiimeynayno technologyga iyo horumarkeeda.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka socday xukuumadda iyo weliba shirkadaha, kuwaasi oo soo dhoweeyey qalabkan cusub ee ay soo bandhigtay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyaddu.
Aada ugu hambalyeynayaa bandhiga maanta ay halkan kusoo bandhigeen qalabkan aynu aada iyo aadka ugu baahnayn. Wasaaraddani wasaarad cusub bay ahayd oo dhismihii dowladda xukuumaddan iminka joogta lagu soo daray. Halka iminka maraysa markaynu eegno, xawli aada iyo aada u wanaagsan bay ku socotaa. Wasiirka iyo wasaaraddana waan hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu shaacinayo qalabka lagu isticmaali doono spectrum management systemka amba qalabka maamulka hirarka. Wasaaradda iyo qarankaba waan ku hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa in ay wax badan ka qaban doonto ujeeddada inaynu u fikirno maanta un maahe, ubadka aynu dhali doono inaynu raad muuqda iyo sunno fiican ay nagaga daydaan aynu abuurna aynu jecel lahay.
Waynu u hambalyeynaynaa wasaaradda si kaliya laaba hawsha ay qabatay ee wasiirku uu ku hogaaminayo oo muuqata, waanaynu kula shaqaynaynaa, Ilaahayna waynu uga mahad celinaynaa.
In la keeno qalabka lagula soconayo hirarka noocyadooda iyo kala xadeyntooda iyo qiimeyn lagu sameeyo waxyeeladooda iyo waxtarkooda, waxaan aaminsanahay wax weyn baa inoo qabsoomay, waa Ilaahay fadliga. Wasaarad ahaan waxaan u xil saarannahay waa ilaalinta caafimaadka qofka, oo mandate-kaasaanu haysanaa maqaasidu shareecaha mid ka mid a oo ah qofka maskaxdiisa la ilaaliyo jirkiisa.
Aada iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan cusub iyo farsamadan cusub ee wasaaraddu ay inoo soo bandhigtay. Wasiirka iyo ciddii kala shaqaysay ee tiimkiisa ayba aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsigeenna iyo dowladnimadeena way kala kortay. Ganacsigeenu aada iyo aad buu u xoog weynaaday, heer wuxuu gaadhay aan la maamuli karin, xaggii la regulate garay karin. Marka maanta wasaaradda, maadaama tiimka hormoodka ka ah, wasiirka, DG-ga iyo shaqaalaha kala duwanba ay aqoontii la garanayaan, ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, aada iyo aad baan ugu faanaynaa wasaaraddan.
Qalab aynu baahi weyn u qabnay buu ahaa, waayo dal ahaan horumarkeenu waxa xidhiir toosa la leeyahay horumarka aynu ka sameynay technology-ga dhan walba. Marka dee technologygii iyo hirarkiina ma kala maarmayaan. Ka wasaaradda warfaafin ahaan, wasiirka wasaaradda technology-ga aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa Dadaalada kala duwan ee uu ka sameeyey muddadii uu xilka wasaaradda joogay.
Runtii tiknolojiyaddu xagga caafimaadkana way ka qayb qaadataayoo dee waa annagaa social distancekii halkaa ka gallay.
Qalabkan maanta aynu daha furaynaa waa qalab muhiimad gaara oo le qaranka. Runtii annaga dee qayb buu naga soo gaadhayo qaybta dakhliga. Annagu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wixii allaaliya wixii dakhli kordhina ee ku saabsan dakhliga runtii qiimo gaara baanu siinaa.
Waa Ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaadhsiinta ee cirka ama hawada. Waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenanu ka soo kacay muddo dhoweyd iyo halka aynu marayno.
Wasaaradda iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in laysu furo oo baa laga hadlay arrintaa, iyo wasaara shirkaduhuba gacantay ku hayaan, hawsheeduna way socotay. Insha Allah waana marun bay soo gebagaboobi doontaa haddii la haydmo.
Sharcigaan wax ku leenahay, kala xadayntanaan wax ku leenahay, in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah, annagaa dadka ugu horeyna.
Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaabay keentay. Annagaana ugu horeyna, dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna. Ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakameynayo, shirkadaha wax ay mataqaanaa lagaga qabanayo, laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.